ክቡር አፈ ጉባኤ ታገሰ ጫፎ፣ ጠቅላይ ሚኒስትር ደመቀ መኮንን፣ የተከበራችሁ ሚኒስትሮች፣ እንኳን የኢትዮጵያ ስብራት ጥገና ቀን በጋራ አደረሰን አደረሳችሁ ማለት እፈልጋለሁ።
Dowladda Itoobiya oo markii ugu horreysay xaqiijisay in heshiiska ay la gashay Somaliland haatan dhaqangalkiisa ay ka shaqeynayso, iyadoo sheegtay 5ta maalin ee fooda nagu soo haydaa in heshiiskaasi dhaqangalkiisa laga shaqeyn doono. Waxaan eegi doonaa wasiirka arrimaha dibadda dowladda Itoobiya oo arrinkaasi ka hadlay iyo qodobo la xiriira, taasuu sheegay Somaliland inay tahay wakiil iyo saaxiib la aamini karo oo Geeska Afrika ku yaala. Haatan wixii ka dambeeyana labada dowladood ay arrinkaasi ka wada shaqeynayaan, ayna waajib u tahay dalka Itoobiya fulinta heshiiskaas. Warkan ayaad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu horumariyey tillaabooyinka siyaasadeed ee amni ee gobolka si kor loogu qaado siyaasadda qaran ee gobolka oo dhan, wuxuuna caddeeyey in ujeedku tahay in si isku mid ah looga wada shaqeeyo danaha gobolka iyo horumarintiisa. Warkan ayaad ku daawan doontaan. U diyaargarooba, daawadayaal. Aynu ku bilownay, dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horreysay waxay si faahfaahsan uga hadashay qorshayaasha la xiriira amniga iyo sidaas oo kale xiriirkay la yeelatay dowladda Somaliland. Waxayna sheegtay Itoobiya heshiiskay la gashay Somaliland dhaqangalkiisa oo muddo laga shaqaynayay, haatana la gaaray xilligii si isku mid ah labada dhinac ay u fulin lahaayeen. Waxay caddaysay dowladda federaalka Itoobiya in la dhammaystiray, labada dhinacna ay ka shaqeeyeen khubro loo kala magacaabay, kuwaas oo dhammaystirka heshiiska ku mashquulsanaa, haatanna isla gaareen meel sarreysa. Wuxuu sheegay Itoobiya inay horgeynayso baarlamaanka si loo ansixiyo heshiiskan, sidaasoo kale dhinacyadu ay yihiin in qorshahaas laga wada shaqeeyo, dhinacyaduna u gaaraan dadaal dhaba, sidaasoo kale ay tahay dhinacyadu inay ka wada shaqeeyaan wixii xilligaani ka dambeeya sidii go-aankaasi si nabadgelyo ah, isfaham iyo qorshe siyaasadeed oo ugu shaqeyn lahay. In arrinkan la isla garto ayaa muhiimad gaar ah wuxuu u leeyahay dhammaan dhinacyada siyaasadda, wuxuuna qayb weyn ka qaadan doonaa horumarada siyaasadeed ee amniga. Helitaanka tooska ee badda waa arrin ku saabsan xasiloonida iyo amniga qaranka Itoobiya, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda waddanka Itoobiya Take Askato, kaasoo si adag arrinka kaga hadlayay. Wasiirka cusub ee arrimaha dibadda Itoobiya ayaa warbaahinta dowladda Itoobiya u sheegay in helitaanka tooska ee badda ay tahay arrin ku saabsan xasiloonida amniga qaranka dalalkao dhan, isagoo intaasi ku daray in doonista Itoobiya ee dekadda ay tahay mid sharci loo marayo, taasuu sheegay Itoobiya inay sharci u leedahay helista badda, islamarkaana haatan ay sharci ku socoto maadaama heshiis la gashay dowlad ka tirsan dowladaha caalamka. Sidaasi ayuu u sheegay idaacadda ku hadasha afka dowladda. Beesha caalamka ayaa si fiican uga warqabta hamiga Itoobiya ee helitaanka badda, kadib markaan si weyn aan markaasi isugu hadlayn karno aan diblomaasiyiinta si weyn kagala hadalnay mowduucan. Warbaaxinta ayaa sidaasoo kale laga soo xigtay wasiirka arrimaha dibadda. Wuxuu intaasi ku daray in Itoobiya ay waqti badan gelisay dadaalkan. Howlo diblomaasiyadeed oo ballaaran oo lagu ogaanayo xaqiiqada ayaa la fuliyey 6dii bilood ee lasoo dhaafay, waana tan keentay in go-aankan la qaata, ayuu yidhi. Dal madax bannaan Itoobiya waxay u baahan tahay markaasi dhaqaalo adag oo lagu taageero, waxna looga kalena markaasi kala bedelashada, ayuu wasiirku u sheegay arrintan, isagoo intaasi ku daray in doonitaanka Itoobiya ee marinka badda uusan kasoo horjeedin xaqiiqada dhabta ah. Itoobiya ma ahan waxay markaasi haysatay culaysyo aan loo baahnayn, mana ahan inay dhibano u noqoto culayska gudaha iyo dalalka kale, ayuu ku yiri warbixintiisa isaguu sii hadlayey. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya wuxuu intaasi ku daray in heshiiskani uu yahay mid labada dhinac dani kugu jirto, islamarkaana Somaliland ay wax weyn ka taageeri karto. Dowladda federaalka Itoobiya ayuu sheegay Somaliland inay si weyn xiriir ula leedahay, ayna ka wada shaqeeyeen dana muhiim u ah gobolka o dhan, istaraatiijiyadaasna ay tahay labada dhinacba inay kor wada qaadaan, islamarkaana ay tahay in la xaqiijiyo halka loo socdo, halka la hiigsanayo dadaalada wax ku-oolka. Wuxuu sheegay tiim khubraa, saraakiil ammaan iyo saraakiil military oo ka tirsan ciidanka badda Itoobiya in loo diray Somaliland, iyagoo tagay deegaano muhiim ah oo uu sheegay in loo qorsheeyay inay degaan ciidanka federaalka Itoobiya. Wuxuu sheegay dhulkaasi Kiraysay Somaliland inuu yahay dhaqangalka. Sidaasoo kale wuxuu sheegay in Somaliland ay horumarisay heshiiskan. Sidoo kale wuxuu sheegay ammaanka xeebaha Somaliland inay ka qayb qaadan doonaan. Wasiirka arrimaha dibadda waxaa kaloo uu iftiimiyey sida Etoobiya diyaar ugu tahay inay kala xaajooto, markaasi wadaxaajoodyo dheeraada la gasho rabitaanka dekedeeda iyo biyo xireenka markaasi Abiy ee ku yaala aagga markaasi ay isku muransan yihiin iyo kii Masar. Waxaanu Masaarida wadahadal kula jirnay afar aag. Sidoo kale waxaan diyaar u nahay inaan dib u bilowno wadaxaajoodka mar alla markii ay rabaan oo ay diyaar u noqdaan. Etoobiya colaad ma doonaysa, ayuu yidhi, balse sharci iyo sidaas oo kale kala dambayn, heshiis, walaaltinimo iyo daris wanaag ayay wax ku doonaysa, ayuu intaasi ku daray. Etoobiya ma lahan taariikh ay ku aqbasho arrimaha shisheeye, laakiin waxaan ka wada xaajood doonaa xaaladaha qaarkood si aan uga faa'iidaysano dadka oo dhan. Ma doonayno inaan cid cuno qabatayno, ayuu ku yidhi hadalkiisa isagoo sii hadlaya. Isagoo la hadlayay warbaahinta dowladda waxuu yidhi Etoobiya aqoonsiga Somaliland ma ahan waxay dan gaara ay kaga leedahay Soomaaliya, balse wuxuu sheegay in Somaliland ay tahay dal madax bannaan, aqoonsi helay 60-aadkii, balse midowga ay carqaladaysay, haatanna ay tahay inay dib u soo ceshtaan. Wuxuu sheegay Etoobiya inay noqonayso dowladdii ugu horreysay ee Somaliland fursadda weyn sii doonta si Etoobiya markaasi horumarkeeda ay u gaarto. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayuu ku tilmaamay nin wanaagsan, markaasna si waaqiciya ugala hadlay danaha ka dhexeeya labada dhinac. Wuxuu sheegay Etoobiya inay badda ay wakhti badan raadinaysay, ayna si nabdoon ay ku raadinaysay, ciddii kala xaajoo kartana ay tahay inay kala hadasho, islamarkaana aysan aqbalayn wuxuu ugu yeeray faragelin markaasi ka timaada dhinacyo kala duwan, isagoo hoose ka xariiqay baahida loo qabo isbeddelkan in lasii xoojiyo. Haddaba wuxuu sheegay in la gaaray xilligii si isku mid ah dadku ay ula imaan lahaayeen dadaal siyaasadeed, mid amni, wada shaqayn gudaha iyo sidaasoo kale in la xaqiijiyo halka ay tahay in la hiigsado. Dadaaladana sii socda ayuu ku tilmaamay kuwa keliya ee maanta muhiimadda u leh dalalka gobolka oo dhan, islamarkaana istraatiiji u ah gobolkuna ku wada shaqayn karo, xaqiijin kara danaha dhabtaa. Wuxuu sheegay sii socoshada go-aankan inay noqon karto waxa ugu muhiimsan ee bulsho ku heshiiday, ayna tahay dalalkoo dariska inay ixtiraamaan qorshayaashan, sidaasoo kalena ay tahay in la dhaqangeliyo heshiis walba oo dalalka dani kugu jirto. Waa muhiim, ayuu yidhi, in go-aankaasi la gaaraa. Si kastaba, sarkaalkan sare ayaa hadalkiisa wuxuu daba socday hadal hore uu sheegay taliyaha milatariga markaasi Jamhuuriyadda Federaalka Dimuqraadiga Etoobiya Birhanu Jula, wuxuuna sheegay in Soomaaliya 60% ay ku maamulaan, islamarkaana ciidanka Etoobiya haddii Soomaaliya ka baxaan in maalin aysan sii jiri doonin xukuumadda Muqdisho. Haddaba Somaliland dowlad sidaasa inay kusii xiraato uma baahna, ayuu sidaasoo kale sii adkeeyey sarkaalkan. Ilaa dhanka diblomaasiyadda oo maalmihii lasoo dhaafay ay waday dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay ku dooneysay inay kala hadasho dalalka markaasi Kenya in heshiis la dhex dhigo Etoobiya iyo sidaasoo kale xukuumadda Muqdisho, ayaa guuldaraystay, sababtoo Etoobiya waxay diiday inay ka baxdo heshiiskay la gashay Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna sheegtay inaysan isqusayn. Muqdisho waxay ka rabto Addis Ababa ha kala hadasho. Sidaasoo kale ma doonayna, ayuu yiri, arrin waddan kale inaan kala hadalno Soomaaliya. Haddaba Etoobiya waxay u muuqataa inay madax banaanida Jamhuuriyadda si weyn ay u ixtiraamayso, islamarkaana ay dhaqan gelinayso waxyaabihii lagu heshiiyey. Dadka qaarkood ayaa u arkaya fursaddan mid muhiim u ah dhammaan dhinacyada, islamarkaana kaalin weyn ka qaadan doona isbedelada siyaasadeed ee gobolka oo dhan, caddayn doona sida ay tahay in heshiiskaasi la isku fahmo. Guulo waaweyn oo la gaaro tillaabooyin diblomaasiyadeed ayaa labada dhinac dani kugu jirta xoojinta qorshahoodaas. Waxaa loo arkaa isbeddel muuqda, xilli dadka qaarkood ay u arkayaan fursad dahabi ah dhinacyada hortaala, muhiimad gaara u leh isbedeladii ugu dambeeyey oo ay tahay dhinacyadu inay ka wada shaqeeyaan. Ayaa dadka qaarkood waxay u arkayaan fursad dahabi ah oo ay dhinacyadu ku heshiiyeen. Dadaalkaas ayaana qayb ka ah go-aanadii ugu dambeeyey oo ay tahay dhinacyadu inay si saxa u ajiibaan dadaaladan. Tanina sidaas oo kale qayb ayay ka ahayd qorshayaasha dhabta, xaqiijinta iyo dadaal kasta oo loo dhan yahay. Waxaana arrinkaani caddayn doonaa go-aan sax oo ay tahay in la wada gaaro Xilli dadaaladaas kaalin adag ay ka qaadanayaan isbedelada saxda iyo sidaas oo kale in qorshahan si weyn looga wada shaqeeyo dadaalkan. Tanina muhiimad gaar ah ayay u leedahay isbeddelkeeda in la wada qirto dadaaladana sidaas oo kale loo sameeyo si isku mid ah, waxayna dadaaladaas caddayn doonaan go'aanada ay tahay in la fuliyo. Inkastoo dadaaladan si adag ay markaasi kaga wada shaqaynayeen, ayaa sidaasoo kale ay tahay qorshahani si weyn loo caddeeyo. Tanina sidaasoo kale muhiimad gaar ayay u leedahay gobolka o dhan iyo istaraatiijiyadeeda. Waa muhiimad weyn oo dalalka o dhan ay ku midoobi karaan sida ay u arkaan dadka faallooda arrimaha siyaasadda. Guud ahaan, saaxiibayaal, intaas waxaan ogaag warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmeyna xakee tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.